Mid bay diiftu haysaa, mid baa daruuf la yaallo wax daweeye aan helin, mid baa dayarka nololeed weli daawan oon arag, damac iyo hankiisuna waa horeeto dumayo aanan meydin oo nool.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ku xiran warbaahinta Business Connect TV. Maanta waxaa barnaamijkani marti inoogu ah Muxudiin Maxamed Cali oo ah wiil dhalinyaro ah oo sameeya maansooyinka Soomaalida.
Oo aan sameynayay maanso magaceeda le Hadal Yuusan Kaa Tegin. Marka waqtigaasaan xasuusta inaan si caadi u wada bilaabo, laakiin waagaan yaryaraay xabaxabad waa la dhihi jiray, laakiin waxay ahaayeen ma aqoon. Laakiin mar dambe oo aan iska saxayen dib u bartay oo aan isleeyahay wax saxanaad ku hadashay, waxaan ka xasuustaa 2021.
Bal inooga waran bal dhaqanka baadiyaha ee markaas markaa aad joogtay Galmudug, gaar ahaan dhinaca oo hadeertaan aa sheegtay baadiyaha.
Wallaahi baadiyaha waa dad reer guura ah, asal ahaana Soomaalida kasoo jeeda, oo Soomaalida dhamaa waxay tahay dad reer miyi ah oo qof magaalo inta soo galay markaas kadib daare iyo wax ka dhis islaamka guursaday, waxaas wax magaalada joogaa yihiin. Laakiin Soomaalida asal ahaanteed waxay kasoo jeedaa miyiga oo ay kusoo dhalatay. Qof kasta oo hadda magaaladan wax ku oo miyiga kasoo jeedaa. Marka aniguna sidoo kaleeto miyigaasaan ku dhashay kana imid.
Waqtigaa ugu badan ma miyiga kusoo qaadatay mise magaalada ku qaadatay?
Wallahi waqti ugu badan miyigaan kusoo qaatay oo xataa dugsiga kusoo dhameeyey.
Maasooyinka aad samaysay ee aad qortay mid ka mid ah ma noogu dhufan kartaa adigoo mahadsan?
Dabcan waan ku dhufan karaa. Bismillah, horta maansadan magaceeda waxaa la yihahdaa Ka Dadaal Duruufaha. Ka Dadaal Duruufaha waxaa igu dhaliyey maalin anoo magaalada dhex maraya waxaan arkay nin weyn oo 20 jir ah oo lixdiisa lixaad qaba oo meelan la-ayn, laakiin intuu cumaamad iyo busto iyo waxwado dadka tugmaysanaya gacanta taaganaya dhahay waxa liigu rido. Marka saas calaa awligeed waxaa igu dhashay inaan maansadan hal abuuro oo aan sameeyo anigoo ku dhiirigelinaya dhalinyarta raba inay shaqaysato si qof bini aadana baryin. Marka saas calaa daligeed waxaan maansadan ku sameeyey inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogtaba iyo waxa shaqaysanayaba. Marka maansada magaceedana waxaa la Hadal Yuusan Kaa Tegin, oo waxay u samaysantahay gedigeedu qaab dhiirigelin ahaan ah oo dhalinyarada ah. Waxay ku bilaabanaysaa: waa dunin la yaabkeed iyo darajadeedii, ninkii doolar hayaa ee dabaqa jiiftaa waa ta lagu didaayee, ma dadkuu wax dheeryahay? Ruuxii daciifee ee duruuftu ridataa waa ta laga durkaayee, ma dadkuu ka liitaa? Mid bay diiftu haysaa, mid baa duruuf la yaallow wax daweeye aan helin, mid baa dayarka nololeed weli daawan oon arag, damac iyo hankiisuna waa horeeto dumayo aanan meydin oo nool. Danyarow faqiirow, dadka kale ka liitow, dawarsigana biishow, dadka bari ku noolow, markuu daal dareemana derbiyada ag seexdow, daryeel aan behelinow, ruux kuuba diirnaxa dadka badiba kuma jiro, bal dantaadu waa maxay? Weligaa ma dawarsani, weligaa ma daaliye, markuu doono kayrkaa bal inuu dadaalo dunidan wax keenaa, adiguna ma daawee, bal inaad dadaasho dadka gees ka raacdaa maxaa diidayoo jira? Waxaad doonto waad heli, waxaad diiddo waad weyn, waxaad damacda raadsoo, qof kastoo dadaalaa duni kuma khasaaree, wuxuu doontay buu heli. Duduntaba aboor baa unkadoo abuuree, qof kastana dantiisow u dadaalayaayo si uu doorka nololeed u daboolo duruufaha, adiguna dantaadiyo u dabaalo guulaha. Baldadoo warkaygii waan soo daboolaa, qof kastoo damiirlow dunidan ku noolow, wixii daa'im kuu qoro marna seegi mayside, ku dadaal dantaadoo ka dadaal duruufaha.
Dalka shaqo la'aanaa ka jirto.
Wallaahi horta Soomaalida waxay tiraahdaa, waxay ku maamahdaa, ninkii seexdaa siciis dibi dhalay. Ninkaas madaxweynaha ah ama xildhibaanka ah ama adigu shaqaysto wax haystaahu wax halkaas gaarsiiya isagoo jiifa muusahin laftirkiisu wuxuu ku shaqaystay. Marka dhalinyaradu 100% waxaa u moodaa qofku wuxuu aadayaa jaamacadda ama iskuulka, waxbarashada iska soo fadhiista caadi u yahay, meeshuu iska tegaa wuu soo laabaha. Markii laga rabay markuu iskuulka soo dhameeyo ama jaamacadda dhameeyo, waxaa laga rabaa inuu qofku wax abuuro oo wax hindiso oo naftiisa ku maarayo, soo qof bini aadam dambe ku tashanin. Marka qofku wuu iska hurdaaho, waxba ma ku tashanaye, waxba maxaa la yihahdaa ma ku dadaalayo, waxbana ma iskuma dhiirigelihayo ama ma samaysahayo. Madaxda dalka shaqa nama siiyaan qof kasta inta soo fadhiisto. Madaxda waa qofka shaqada ku siiha, waa qof kula mid aho saa adigu u rabtid inaad shaqo samaysato, asagu intuu dadaalo mar horeeto u samaystay. Marka waxaan u arkaa eed loo jeedaa dadka shaqada haystaba. Anigu waxaan dhihi lahaa qof kastaahu ardayga markuu iskuul dhameeyo ama uu goob waxbarasho dhameeyo sida jaamacadaha iskuulka kaleeto, waxaa laga rabaa inuu isagu wax meel hindiso wax sameeyo, laakiin lagama rabo inuu qof bini aadan ku tashto yidhaahdo hebel shaqo isii diiday, hadduu madaxweyne hadduu xildhibaan yahay inuu ku qayliyo midna lama rabo.
Nin intaasoo sana oo waxbarasho uu soo fadhiyey oo haddana markuu shahaadooyinkii soo qaatay shaqooyinkii ay noqdeen mid qaraabakeel ah, eex ah, yaa ku yaqaano.
Haddii ay tahay soo asiga eed ma lahan soo maahan, ilaan shaqada wuu raadiyey qofkee.
Maya, shaqada wuu raadiyey, laakiin waxa aan laftirkooda eexda lagu geliyaa leeyahay in hebel hebel la siihaa ninaan samaystay asagoo ku faco 9 bilood ku dhashay, hooyo dhashay. Marka hebelaa wax ii diiday iyo maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, qaraaba kiila wax la siiyey ninka. Inta adigu qaraaba kiili waxaas aadi lahaydba, adiga lafsiintaada waxaad wax baratay, nin jahligaa lagaa soo bixiyey, maskaxdaada la dhisay, waxbarashada lagu shubaano maskaxdaada la kordhiyey waayo oo la kobciyey. Marka adaa lagaa raba inaad meel ka saarta adigu. Waxba looma baahna inaad tidhaahdid, waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku idmayo, qof hebelaasaan yeelay iyo qaraaba kiilaa hebel loo siiyey. Qaraaba kiilka hebelka siiyaha waa qof dadaal laftirkiisu, ma fahamtid? Marka walaal, sidaasaan dhihi lahaa anigu.
Marka culeysyada dhalinyarada haysto ma aha mid fudud. Qofka hadduu maanta wax barto, uu dadaalo, wuxuu u baahnaan karaa laba mid midooda. Qofku waa in shaqo toosaa loo geeyo oo shaqeeyaa ama in la maalgeliyaa. Qofka hadduusan maalgelinna haysanin, shaqana haysanin, oo qofkiina wax bartay, marka intee iska qaban kartaa marka?
Wallaahi horta waxaad arkaysaa dad badan oo aad ku dhiiri kartid oo kaleeto. Qof kasta hadda wax haysta ama shaqaystay ama maanta adigu daare iyo wax laho wax lagu tuhmayo bulshada dhexdeeda, hadday qabiil tahay, hadday dad caadiya tahay oo isku yimidba, qofkaas hadaa weydiiday tiraa waxaan ma laguu sameeyey, badanaa 99% waxay u badan yihiin dad aan wax loo samayn. Qof ku rafaaday iyo inuu qoryo aruuriyo kasoo bilaabay, kabacdina uu ku abuurtay shaqadaas yartaa. Marka lama dhihi karo qof hebel aad shaqadii aan waayey. Adaa lagaa raba haddii xataa Allaha ka dhiga xaaba aad soo gadatid oo magaalada ku gadatid, ayada laftirkeedu waa shaqo. Inaad shaax karid waa shaqo. Inaad inta taa iyo wax soo xiratid meelaha soo fadhiisatay, anoo jaamacad ka soo baxo, professor saan uga shaqaynaa maqaayad, waxaas waa ceeb laftirkeedu, waa shaqa iyada laftirkeeda shaqo ku dhaafto waay. Inta hebel caayla marka in shaqaystaa lagaa rabay, marka saas waay.
Dhalinyarada oo kusoo barbaarta baadiyaha iyo kuwa magaalada, rag iyo dumarba leh, wax farqi miyaa u dhexeeya marka?
Wallahi wax farqiga saas u dhexeeya anigu ma jeedo, oo nin miyigaas ku dhashay oo dhaqankii miyiga leh iyo qof magaalada ku dhashay oo dhaqanka magaalada leh, laakiin waa isku dad un Ilaahay wada sameeyey, laakiin wax kaleeto farqiga u dhexeeya taas ayaan anu moogi.
Ninka ragga markuu uu ariga lisaayo baadiyaha waa laga caayaa ama wax kaleetay ugu yeeraan. Bal taa ka waran bal.
Horta taas waaba qaladba anigu ahaan saan u arko. Waa dadka miyiga kasoo jeeda say u arkaa nin ari lisaa in la arkaayo, nin daran u geydo wax u lisa waayo anigu ma ogi. Laakiinse bulshada waxay lahaa jirtay dhaxtaal waxa la yidhahdo kala soocid ah. Haddii uu ninku reer yeesho ama gabadha wiilka is aroosaan, meel degaan oo aqal meel degan noqdaan, waxyaaba waxaa jira ay ku kala soocayihiin oo xayndaaba oo kala xirnaan oo qofba qof kaleeto waxaad gudbin. For example, markaad dhaqanka Soomaalida akhridoo kaleeto ama taariikhaha aad akhridid, waxaad ku arkaysaa inay ceeb ahaa jirtay gabar markii la arko dhaamahayda ama geel liseeda ama baraag shubayda oo kaleeto, waa hawshii nimanka. Sidaas calaa arligeed in la arko nin ri lisaayo waa hawshii gabdhaha laftirkeeda, in nin aqalkii ilmihii wixii kala seexay ariga caanaha kasoo lisaayo laftirkeeda la arkaa waa ceebay ahayd. Inkastaysan hadda markii la fiiriyo oo qofka markay danta ku qasabto ma ogiyo, hadduusan ilmihii asaga keliya ay yihiin markaas kabacdina waa loo qaadan karaa. Laakiin nin ri caadiyaho meel maray inta listay caanaha kasoo lisanaya ceeb bay ahaa jirta saas lay beri hore, saad taariikhaha ku arkaysid.
Hablaha Soomaalida qaarkooda kuwa oo magaalka ah waxay leeyihiin nin romantic baan u baahanahay, hadduu guriga oo ari joogo ariga iisoo dhaqi karo, ii lisi karo, ubadka dhinaciisa ka qaban karo, xafaayadda ama dharka ka bedeli karo, guriga dhinaciisa uunsa ka gelinayo. Bal taa ka waran iyadana?
Wallaahi taasuni waa arrin cusub horta saan isleeyahay laftirkeyga anu, inkastaan weli la aroosino naagna guursan, arrintaasna aan arkay. Marka waa horta waa sharci dhex yaala labada qof marka horeta, ama ay kusoo heshiiyaan ama heshiis maan, waa qof kasta waajib saaray inuu ilmihiisa korsado. Taas calaa arligeed waxaa loogu talagalay ninku inuu soo shaqeeyo, islaanta ama gabadha saa u taqaanin ee guriga ilmihii haydo, waa laba howlood la kala lahaa. Marka haddii ninkii intuu soo shaqeeyo ilmihiina wax ka haayo, in gabadhu ay jiiftaa moodaa markaas dhankeeda ariga dhinaca ka liso, inuu isaga hawsha dhan wada qabtaa moodaa, gabadha jiifto. Marka waxaa qof kasta waa hawshiisa inuu ku ekaado aa fiicnaan lahaa, laakiin dadku qof kastaa soo raba asaga yeelka dooqiisa asaga iskale. Laakiin anigu ahaanteyda ama sida dhaqanku ahaa jiray haddaan fiiriyo, waxay ahaa jirtay in ninku soo shaqeeyo oo ilmaha waxay cuni lahaayeen keeno, gabadhuna ay ka shaqayso aqalkii hagaajintiisii, ilmihii hagaajintoodii, gurigii, waxaasay ku ekaatay iyadu. Marka sidaa wey.
Markaa baadiyaha joogtid, tusaale ahaan baadiyaha ku noolahay, aqalkeygii iyo caruurteydii waxaygaa leeyahay, ma dhihi kar miyaa romantiga ahaa xaaskeyga ariga waa u lisi karaa?
Horta ereygaas romantic anigu magaalada aan ugu imid, baadiyaha lagama yaqaano romantic. Waa la isku laayaa marka waxaas la maqlo romantic kaa ilmaha iyo haa iyo waxaas marka xagga laga maqlo baadiyaha. Marka waa erey aan magaalada ugu imid anigu romantic, erey aan arki jir maaha.
May, romantic naftirkiis markii la fasiro waxa waaye inuu ninka naagtiisa aad u jecel yahay oo u jajaban yahay. Marka baadiyaha malay arki kara miya qof xaaskiisa aad u jecel oo u jajabanoo oo maanta howlaha gurigana dhinaciisa ka qabanaya, erigana soo lisaayo?
Horta waxaas jacayl way dhaafeen. Jacaylku wadii labada qof isjecel yihiin, is soo arooseen, isla degan yihiin, meel joogaan, ayadaa laga rabay in waa cayba cidaha deriska ama islaamaha ku camiraan ninka rida lisi jiray eliya markay waddada ku arkaan. Marka waxaa laga raba gabadha iyo wiilka haddii isjecel yihiin, waxooda jacayl runa yihiin, inay ninka ka ilaalido iyo ayadu riyihii wixii la saan looga caayo, isagana uu sharaftiisa ku ilaasho. Jacaylku maaha inaan rig kuu soo liso. Haddaan rig kuu soo liso keliya kuma jecli, laakiin nolosha guriga oo kaleeto iyo haddaan kula wanaajiyo wax kasta adigu raadiyaysa markaas ay gabadh u baahan tahay haddii loo sameeyo, saasaa jacayl yidhahdaa. Laakiin ri ii soo lis.
Tusaale, adigoo hadda xaaskaaga uuna jirtoo kaleete oo wax shaqa oona qof caawiyo usan jirin, arigaas ma balisaa baa taagan tahay?
Way horta markaa fiirisid magaalada, anigu intaan joogo magaalada ari kuma arkin. Ciido dan yarahoo arigaas inta lista caanahooda gata ma ama ilmaha siista, laakiin dadka caadiga ahoo laladana badana ariga iyo waxaas kumaan arkin. Laakiin haddii islaanteeda xanuunsan tahay oo kaleeto iyo shaqaale waxaas loo keeni lahaa ama anaaba u shaqayn lahaa, taas waa caadi, waa waajib saaran markaas. Laakiin ri ii soo lis waajib saaran inta u malaymayo anigu. Magaaladana kuma arkin ba ari oo nin ari soo lisaayo. Baadiyaha lagu arki jiray ariga iyo waxaas, baadiyaha laga helaa, laakiin magaalo ari kuma arkin. Cid masaakiinaha aqay ari yar haysta ma ilmaha ku biilata inta caanahooda gataan ama isaga iyo waxaas hilibkooda cunaan mooyaan ma arkin.
Bal taa anagoo kusii socno xagga hasaabaha iyo shukaansiga baadiyaha ka waran bal.
Wallaahi niyow, anigu baadiyo dugsi baan ku dhigtay, 12 sana ku gaaray waqtiga shukaansiga iyo kabtaasna maana gashan weli alle. Laakiin waxaan ogahay in raggu inta tagaan habeenkii islaamaha aadi jireen, gurigooda ugu tegi jireen. Taasaan arki jiray oo maqlina jiray, laakiinse anigu ma samayn weli alle.
Kulan Specialist Hospital. Xanuunkaad ka hatiyo kurbadii ku dilootay, dhakhaatiir ku kaafiso halka ay ku kulmeen waa Kulan Specialist Hospital. Kartiyo dadaal baa la isku dhaafay, kalsoonidii shacabku kaalin ku galay. Ka kaaftoon kuwii hore, kaalayo u kaalay Kulan Specialist Hospital. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Via Liberia, degmada Waaberi. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ah kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.